Degan Koonfur Galbeed maxaa noo dan ah? Waa dadka degan labada gobol dhexdood u dhexeeya ahayd oo wax soo saarka ugu badnaa. Maantana waxaan ku jirnaa xarooyin qaxooti ah, laga bilaabo ilaa Beri ilaa iyo Xamar, meel kastaan joognaa. Baahideena u badan, dhibkeena u badan, magaalooyinkii aan usoo dhaafi karin, dhibaatadana haysata. Annaga markii horeba kuma nooleen wax dibadda laga keena. Beeraheena tacban jirnay, guryaheena samaysan jirnay, xoolo dhaqtaa ahaan jirnay. Laakiin maanta danta waxaana beday inaan laisu goyn karin tuulo iyo tuulo, meel kaan laisu tegi karin, dhibaatadaasana haysata ilaa haddana wax laga qaban. Marka waxaan rabnaa isbeddel inuu waddankii imaada. Isbeddelka ugu weyn uu yahay aan rabnaa uu yahay in jidadkaasi laisku furo oo nabad ka dhalata. Haddii nabad la hela, nabadaa naas luu jiri waayo. Nabad intaan helaa rabnaa, nabadaan ugu ducaysanaynaa. Waxaan leenahay dadkii kale muddo ay soo mareen, musharaxiinta ugu badnaa dhan waddanka hore usoo mareen, joogoyin ay soo qabteen. Laakiin ninkan waxaan rajaynaynaa, aan ka dalbeynaa, aan rajo aan ka leenahay inuu wax ka bedeli doono kuwii kale ka duwan. Marka insha Allah taala hadal kuma dheeraanayo. Waxaan kelmad siinayaa gudoomiyaha jaaliyadda Doy Foundation ee Holland, mudane Samater Bashiir Xaaji Madad. Tafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم. أما بعد، walaalayaal, waxaa isugu imaanay taageero aan u jeedinayno musharax Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, annagoo ah jaaliyadda reer Koonfur Galbeed. Qofka aan dooranaynona maanta, aan haddaan nahay jaaliyadda reer Koonfur Galbeed Holland, waxa waaye qofka aan isleenahay qofkaasaana masali karo, qofkaasaana ma aragtay aan u malaynaynaa inuu ma aragtay Ilaahay og horta qofka siduu noqon doono, laakiin sida ka muuqato iyo sida aragtida aan telefishinada sida aan ka daawanay iyo wuxuu ballan qaaday oo ka mid ah waxaan shaksiyan isoo jiitay, waxaa ka mid ahaa haddii ii doorto oo madaxweyne aan noqdo, waxaan ballan qaadaa u dhahay dadka oo shaarka dowladda gashan oo ciidamada ah, marna maleeshi beeleed ah, marna ciidamo ah oo dadkii dhibaataynaya, kuwaas ma jiri doonaan, meeshay ka baxaayaan. Iyo waddooyinkan oo la mari karin oo diyaarad qasab ay dadku noqotay in loo raaca na ma aragtay, waddooyinkaasna waxaan isku dayaa inaan furo. Marka qof kastoo mas-uul ah oo raba inuu dadkan hogaamiyana, ma aragtay, dhibaato kolley maarkino wuu la kulmaa. Qof aan dhibaato la kulmaynina meeshaan ma jirto. Markaad ay soo istaagtid oo dhahdid maarkino ummad yaa rabaa dhibaatada inaan ka badbaadiyo, in lagu caayo yaa dhici karta, in oo xabsi aada u gashidaa dhici karto, in oo waxaa dhici karto lagu dilo. Marka Sheekh Mukhtaar run ahaantii sidaan wada ogsoonnahay, markuu isaga hadda dowladda heshiis la seexday, ma dhihin musharaxaa ahay, laakiin rabitaan markuu arkay dadka oo reer Koonfur Galbeed oo maalin walba ay wacaayaan oo ka codsanayaan, "Sheekh Mukhtaar, adaa dadkaan badbaadin kartide, ma aragtay, issharax." Marka rabitaanka shacabka yuu isku soo sharaxay oo ma aragtay ma ahan rabitaan oo xukun jeceel oo isu soo sharaxay. Marka midaas mid waay. Marka qofka hoggaanka ah marka maxaa laga rabaa? Marka haddaad taariikhda dib yar u jaleecdid, waxaad arkaysaa tusaale ahaan hogaamiyaha oo ANC Nelson Mandela hadal uu dhahay tusaale ahaan oo ah "For anybody who changes his principles depending on whom he is dealing, that is not a man who can lead a nation." Taasoo micnaheeda ah qof walbo isbedbedelayo oo ma aragtay wuxuu aaminsan yahay haddii oo isbedelayo beri oo dad inuu ku qanciyo rabo darteed, Ma noqon karo, ma arkinoo, hogaamiye oo dad hogaamiye. Macnaha waxaa la rabaa qofka mabda'iisa iyo wuxuu aaminsan yahay inuu ku taagnaado. Aniga kolley sidaan qabo, Sheekh Mukhtaar waxa waaye qof oo mabda'iisa iyo wuxuu aaminsan yahay qof oo ku taagnaan karo oo ma aragtay lugihiisa labadiisa lugoodna dhulka yaalin. Shaksi ahaantiisana markaan fiiriyo oo qofka body language ayay dadka dhahaan, markaad fiirisidna waxaad ka dheehan kartaa inuu yahay qof aamin ah, qof daacad ah, qof sabar badan. Markuu Al-Shabaab hadda ku jiray, tusaale ahaan markaan usoo qaato Shabaabka, dadka waxay u yaqaaniin, ma aragtay, kolley inay wada xun yihiin. Marka dad oo waxaa jira Shabaabka qaybo badanaa ku jiro oo qaar dadkay dilaan, qaar waxa waaye dadkay, ma aragtay, qofba meelu qaabilsan yahay, mana iska warqabaan. Dad iska warqaba ma ahana, qof walba meelaa loo jiyey sida oo xogta aan ku ahayn. Marka Sheekh Mukhtaar markaad fiirisid meelahu isaga hay, markaad aragtid mar afhayeenu ahaa, afhayeenka markii oo qaraxan Shaamow dhacay, tan oo isaga baxay ahayd oo mar dambe magacyaal ahaan looga dhigay ku-xigeenka oo amiirka. Markii oo isku qabteenna, ma aragtay, inay, ma aragtay, caqiida ahaan in oo waxyaabo badan sax aheen oo kaali toosi markuu isdhahayna, waxaa dhacday in oo la dilaba, in laisku dayay. Markaasna qaar badan oo saaxiibihiis ahaa oo meesha lagu dilay, isaga iyo Xasan Daahir ay soo baxsadeen. Marka isagoo laakiin keligiisana ma soo baxsanin. Qofka geesiga waxaa lagu yaqaanaa keligiisa ma soo baxsanin, ciidankiisa iyo hubkiisa intuu lasoo baxay yuu deegaankiisa dib ugu soo laabtay, isagoo dowladdaana, ma aragtay, isleeyahay, ma aragtay, dowladdaana, ma aragtay, waxaad kula dagaashay weli meel islama dhigin. Kuwaana, ma aragtay, mabda iyo wixii lagu dagaalamayay way ka leexdeen. Markii gooniyu meel u istaagayo, ma arkin, isagoo dadna dhibaataynaynin, ilaa markii dambe weeraro badan lagu soo qaaday oo markii dambe dantiisa uu gartay, ma arkin, oo heshiis la seexday dowladda. Marka aayad Qur'aana waxay leedahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicu aladiina kafaruu yarudduukum ilaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin." Macnaha qofka cadowga ah haddaad dadka mu'miniinta ahow, haddii cadowgiina aada war ka dhegaysatiin, ciribtiina waxay noqonee meeshaad kusoo noqoteen ama aankinu idin celinaa oo wax fiican ahayn. Marka qofka waxaa fiican marka inuu mar walba ku taagnaado oo mar walbana, ma aragtay, oo wixii Ilaahay dhahay iyo sunnadii iyo kutubkii uu dadku maamulo. Anina waxaa aaminsanahay ninkan Sheekh Mukhtaar Robow Cali inuu yahay ninka mudan oo maanta ummaddan kutubkii Qur-aanka ku dhaqi karo oona waddooyinkan furi karo, xitaa Shabaabka oo maskaxda laga bedelay oo caqiidadooda hadda fiicneen la heshiin karo, heshiis rasmi la saxiixan karo, isagoo beesha caalamka uusan codsi ka weydiisanaynin oo dhehaynin: "Kaali, maaragtay, noo tarjuma aniga iyo wiilashan." Wiilashan Shabaabna waxa waaye Cali iyo Mukhtaar iyo ma ogi, wiil Soomaali waayo oo lala hadli karo oo, maaragtay, miis laisla fadhiisan karo. Marka ani waxaan qabaa dowladda hadda jirto oo Soomaali mar walba markaad fiirisid waxyaabaha ani isleeyahay way ku qaldan yihiin. Marka beesha caalamka markina mar walba amar ay ka qaataan oo mar walba ay dhahaan, maaragtay, nimankaa mala heshiin karaa si loo qanciyo. Marka tan oo Nelson Mandela dhahay waayo, maaragtay, hogaamiyaha waxa waaye qof kale inuu dad kale wuxuu ku qancin lahaa inuu san ku fikirinoo wixii isaga aaminsan yahay inuu mar walba sameeyo. Kaasaana hogaamiyaha saxda ah.
Marka haddana waxaa isugu nimid anaga qof lacagna soo siiyey male, waddan oo Holana joognaa oo xura u leenahay fikradeyna. Marka waxa meeshaan isugu keenay oona aan ku walaaltoobnay oo meeshaan aan u nimid xafladaan u samaysanaynin taageero ka lilaahi ah aan u hayno Sheekh Mukhtaar Roobow waaye. Marka Ilaahay isagana ma arkino xukunkana ma aragtay, waxa waaye xukunkana sahal ma ahan. Ilaahay isagana ha u fududeeya hadduu ku guuleysto. Marka Shariif Xasan Sheekh Aadanna kolley intuu jiray wax buu soo qabtay. Meeshii oo joogto markuu bilaabayay xukunka oo loo dhiibayay Koonfur Galbeedna hadda ma joogto ee meel fiican u gaarsiiyey. Marka isagana aada ugu mahadsanyahay. Marka xukunkan kursigan hal qof lagu fadhiisan lahaa, laakiin haddii annaga aan nahay reer Koonfur Galbeed waxaan taageersan nahay hadda sida ay ku muuqato boorarka ay ku muuqdaan, waxaan taageeradeyna siinay Sheekh Mukhtaar Roobow. Taasna waxaan ugu dan leenahay wax kale ma ahane inuu isbeddel meesha yimaado ayaan ugu dan leenahay. Sidaas u socotiina Holan keliya ma ahan taageerada reer Koonfur Galbeedna waxay ku tusayay Ingiriiska laga qabtay taageero noocan oo kale ah, Maraykanka laga qabtay taageero noocan oo kale ah. Marka waxay ku tusayeen rabitaanka shacabka. Dowladdana waxaan fariin cad ugu diraynaa inay is-hortaag ku sameynin rabitaanka shacabka reer Koonfur Galbeed, oona ay ku taageeraan bulshaa wax doorato, bulshada waxay dooratayna ma arkinoo loo daaya yaan qabaa. Marka aadaan u mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabaynaa tacsiidii tiiraanyada laheyd oo ka dhacday 13-ka Oktoobar magaalada Baydhabo. Marka intii dhimatayna Allah u naxariisto. Dad badan oo qaali ah yaa meesha ku geeriyooday, oday ciroolo iyo aan dhehe iyo caruur. Marka dhammaantoodaba Ilaahay ha u naxariisto. Marka faatixadaan u maraynaa. Marka intaasaan kusoo gabageyna, haddaan hadal ka dheeraadana iga raali ahaado. Asalaamu calaykum.
Sagir dilangay sabalayata wilasadang matarne Sagir dilangay sabalayata wilasadang matarne. Salabka ay kindibi oyo salabka ay kindibi. Serjadamidi serna maroto salabka ay kindibi oyo salabka ay kindibi.
Laange setalalaga samooke yeah elakisabne setalalaga samooke wow elakisabne. Suru suru itaga sabab laange setalalaga samooke yeah elakisabne setalalaga samooke yeah elakisabne. Hoos 9 bilood iisugsho uurkay hakii sidii olsakay maki oshiisamo. Hoos 9 bilood iisugsho uurkay hakii sidii olsakay maki oshiisamo. Hoos 9 bilood iibsugsho uurkay hakii sidii olsakay maki oshiisamo olsakay maki oshiisamo olsakay maki oshi olsakay maki oshi oyo olsakay maki oshi oyo.